Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Qubnaha maanta waxaan ku dul istaagi doonaa dagaalkii maanta ka dhacayay Laascaano, duqaymaha maanta raaxada laysaga qaaday waa dul istaagi doonaa. Waxaan kaloo dul istaagi doonaa halkaa iyo Garowe ciidamada kasoo ruqaansaday ee Dani Qurux soo diray, waa ciidankii dowladda ee la yidhi gala dagaalka, ayagana waa dul istaagi doonaa. 3500 oo ciidan Puntland ah ayaa caawa waddada soo fuulay. Dani baa ku taagan ee halganka Laascaano oo aan daacad ka ahayn caaway soo afjaranta oo waa dul istaagi doonaa ayadana. Aku hormaro dagaal aada u kharaar oo madaafiicda goobta aan waxba la iskula harin ayaa ka dhacay maanta magaalada Laascaano. Duqayn aan la isku aabayeelin, xeradii Gooja Caddoo la ololiyey. Markay hal fariisin oo ciidanku leeyihiin hal baaloota la heli waayeen oo duqayna ama hoobiye ah ama telegraph nooc kasta ha ahaadee la heli waayeenna, magaalada iyagoo guryo faaruq ah ku dhufdhufanaya baan indhahaygu qabanayeen oo miidiyaha ka arkay. Laakiin dhankaa kale jamaahiirtu maanta waa cibaadaysatay. Cibaado waxay cibaadaysatay aada u dheer, Ilaahay ha ka aqbalaan leena. Maanta halkaas oohintaa ka yeeraysay, bustaa baxaysay, ambalaastaa wiilahayd. Dee war isubakaaya seegana, annaga yeesaad war isubakaaya seegana. Dagaalkaasi maanta madaafiici buu ahaa, laakiin ma ahayn dagaal gacan la isula tegay, ma ahayn dagaal. Ma dagaalkaas waxa ugu yar oo la adeegsanaya waxay ahaayeen 37, waxa ugu weyn oo la adeegsanaya waxay ahaayeen taangi. Intaasaa raaxada la iskaga qaaday. Ilaa saddex gaari oo technica ah oo ay leedahay Jamhuuriyadda Bariduna jamaahiirtu inay gubeen bay caddeeyeen. Qodobkaas halkaasaan dhigay. Waxaan rabaa jamaahiirta inaan baaq u diro. Waxaan rabaa inaan idiin sheego niman dhalinyaraha waxaa jira weriyaale oo marka Laascaana jooga oo markii madfac lasoo tuuro oo kale oo guriga ku dhaco, ama weriyaal keliya maahe iyo shacabba, gurigii bay sawirayaan, dhashiiq kasay Facebooka soo dhigayaan, magaaladii baa la duqaynaya. War ninkaa waa is haynaa, dagaal baa naga dhexeeya. Ma waxaa rabnay haddii ala kuro raas caaga nagu soo rido, mise waxaan rabnay inuu kareem noo mariyo? Maya, waxa la dhacaysid wax lamidu kula dhacaya. Midda kale, madfaca Isaaqa soo ridayaan, ma og tahay adigu markaad sawir qaado Facebooka dhigtid inaad adigu hagaysid, inaad adigu hagaysid, ma ogtahay? Ninkaan madfac bu soo tuura, guryuhu guri kasta laba uu rabee, wuxuu la rabaa guryaha ama saraakiishu noo joogto ama isimadu noo joogaan buu la rabaa madfac. Markaad Facebooka inta sawir ka qaadid aad Facebook oo tirahda madficii wuxuu ku dhacay gurigii ree hebel agtiisa, markaad tidhahda madficii wuxuu ku dhacay guriga ree hebel agtiisa, ninkuu ila magaalada waa yaqaanaa, 30 sano, 15 sano ka talinaye. Adigu ma u sheegtay madfic inuu ka habaabay oo meel uusan rabin ku dhacay? Markaa muxuu samaynaya? Wuxuu leeyahay sug, Facebookaa lasoo dhigay, ha halkaa soo wareeji oo ree hebel agteeda ku dhacay sida naloo sheegaye, xaggaas 200 bay jidhaa ama 300 bay jidhaa, intaa urar ama intaa xisaabta ka jar. Adaa madfici hagaya, adigu taa moogta. Ama weriyo ahaw ama shacab ahaw, ha la joojiyo madfac dambe oo meel ku dhacay oo aad sawiraysaa. Waxaad noqonaysaa hagaha madfacaad noqonaysa. Facebook waa meel hartugu ku sheekaysta keliya, soo meel Dhulbahanta keliya ku sheekaysto. Arrintaas ha la joojiyo. Jamaahiirta waxaan leeyahay, midkaad ku aragtaan hadda, ilaa hadda waa uga digni si publica, halkaa fariintayda gaarsiiye. Hadhow ima sheegin iyo dhici ilmaha yaryaalow, fariintaydaa sheergalay oo gaarsiiye. Qofkii aad ku aragtaan asagoo guri madfac ku dhacay sawiraya oo Facebook ka dhigaya, dayuus dayuus dhalay weeye, waa hage madfaca hagaye, qabto xira. Sababtoo ah anigu haddaan Muuse Bixi ahay ama meesha nimankana duqeynaya, magaalada duqeynaya haddaan ka mid ahay, magaalada 15 saan ka talinay, guri guri baan u kala aqaanaa. Markay madfac iga habaabo, madfacan guriga Garajaanac u waday, markaan ku dhufto guriga Jabuutaawo oo lasoo sawiro layahay guriga Jabuutaawo agtiisa ku dhac, dee magaalada waa inta isu jidha waa kala aqaanaa mitiradii. Waxaan leeyahay ugu habaabay, xaggaa usoo jar, xaggaa ku aadi. Yaa hagaya marka? Kaan ku ridaya yaa hagaya, kaan ku ridayay madfaca baa hagaya. Bal Facebook maxkamad taalo aad u sheegaysid maxay? Yaa u sheegaysa madfaca? Asagoo ma sheege, habeen iyo maalin baa sida roobka loola dhacaya. Waa ku baaba'een, waa ku saraakiil seegeen, waa ku aakhira seegeen, waa ku technical seegeen, waa ku maal seegeen, mana sheegaan. Maarta adu ayagoo soo sawiraya ku haya madfac baa nagu soo dhacay, miyaa arag? Qofkaad ku aragtaan fariinteeda baa gaarsii, layma sheegin yay dhicin. Qofkii lagu arko isagoo Facebook dhigaya sawir, ama wariye ha ahaado ama shacab ha ahaado, Qofkaasi waa haga madaafiicdaaye, qabta oo toogta, toogasho ku dila. Ilaa hadda waa u sheegnay wax kaste. Awal kor iyo hoos hoos baanu ka wacdinayn, hoos soo dhaafnay. Haddaan idiin sheegaya, qofkii Facebook waxaa soo dhiga ama madfac reeraha soo rideen sawira oo Facebook soo dhiga, haga madfacaasa wey. Madfacan madficii ku hagay ku xigay buu hagaya oo guriga Garaa Jaamac iyo guriga saraakiisha ku hagaya iyo guriga haddii la kurayahay ismada ku hagaya. Taasaan leeyahay. Nimankaan magaaladan shacab nooma joogo, ciidan buma ku nool. Ciidankooda waxay jiraan furmahay jiraan. Madfac ayaa laga raadinaya, garaadada laga raadinaya, guddigaa laga raadinaya, madaxdeena laga raadinaya. Markuu ka halaabo marka maadaa usoo toosinaya, adiga miyaa usoo toosinaya? Qofkii lagu arko awal haddii uu khalad kaaga dhici jiray, haddii aad islahayd, haddii ala ku rooyahay Facebook kula kacso, haddii aad islahayd dadkaaga dhibaatada loo geysanaya caalamka tus, haddaad islahayd, haddeer halgankay khalad ku tahay. Anaana kuu sheegay, halkaanaan kuu soo mariyey, makhaayadda waa fuleero, ciidanka waa tan. Haddii mar dambe lagugu arko, khaa'in khaa'in dhalay baa tahay. Haga madfac inaad madfaca hagaysay darteedana lagu dilay. Qodobkaasna halkaasaan dhigo. Fariinta ayaa gaarsiiye dadka ku socota gaarsiiye. Waxaan rabaa inaan dul istaago caawa Garowe waxaa ka soo baxay ciidan saddex madax, 54aad oo ciidan xoog leh ka soo baxay madaxtooyada iyo bixin. Ciidankaasi 3500 weeye, dabaabaadka ciidanka noocyadiisa kala duwan wata, waana ciidankii dowladda oo madaxweynaha dowladda Puntland uu amray oo yihi gala dagaalka. Waan soo dhaweynaynaa ciidankaas. Muddaan sugaynay oo la diyaarinay, muddaan sugaynay oo la diyaarinay. Waa mahadsan yihiin, madaxweynaha oga mahad celinayna. Halkaa waxaa caawa kusoo ilaataan umaynayaa Deni baa buqaan haystay, Deni baa haddii alla ku roo yahay halgankan daacad kama ah. Markhaanti waxaan ka furayaa madaxweyne, intaa haddaan intaa kaa raadin, intaasi ah, intaa haddaan kaa helay shalayna waxaan kaaga kugu taageeray oo kuwii difaaca ka baxay aad iiga duwanaatay in ciidanka awal qaybna halkaa ka dagaalamaysay, inta kalena aad tiri waa diraya. Waa mahadsan tahay, abaalkaagana waa kuu hayn doonaa. Aad halkaana gashatay, rag baa abaal lehe, abaalkaa waa kuu hayn doonaa. Adiguna waa mahadsan tahay, dagaalkaas daacad inaad ka noqotay, Ilaahay xaggiisa aad ugu dhawaanaysaa. Waa waddankaagii, waa dadkaagii, waa dalkaagii, waa maxastaadii waxa magaaladan lagu duqaynayo. Waana kaaga mahad celinaya, waan kaaga mahad celinaya. Markaan kuleeyahay kaama xigo, adigu nin reer Laascaanoodaa tahay, u dhashay baa tahay, u dhaartay baa tahay. Balse ninku qofku hadduu waajibkiisa guto, waajibka Ilaahay saaray hadduu guto, waa mahadsan yahay. Waxay ka mid tahay haddii Alla ku roo yahay dhiirigelinta ka mid tahay. Waa mahadsan tahay in lagu yidhaha. Caalamkuna wax kuma horumaray waa dhiirigelinta. Waa mahadsan tahay madaxweyne, anaa kule, anaa afka SSC ku hadlaya baan kuleeyahay waa mahadsan tahay. Anaa afka jabaahiirta ku hadlaya waa mahadsan tahay kuleeyahay. Anaa afka ciidamada qalabka sida ee hartiyeed ku hadlaya baan kuleeyahay waa mahadsan tahay. Waana ka soo baxday hawshaadi. Waan rajaynayaa ciidankaas inay wax badan bedelaan. Waan rajaynayaa in aan maalmahaan la is haysan. Waan rajaynayaa hal dagaal inuu dhici doono, dagaalkaas la yidhahda Dhar Baa Xaweyne, waana kii annaga iyo Isaaq aan ku kala hari lahayn. Waa kii hadday iga adkaadaana ay Garowe Booso ku tegi lahaayeen. Macfay uta, xalaal bay uta, xalaal hadday iga adkaadaan ilaa Garowe Boosaaso. Waagay dhihi jireen Garow, Garow, Garow aan soconnaa, waagay dhihi jireen. Hadda laga madoobey. Waxaan arkay Muuse calaacalaya, walaalaha reer Puntland waa dad qurux badan, waa dad nasaba. Waagi horena Garowe, Garowe, Garow waa lagu marmahay. Waa iska soo gudubtay. Haddaan ka adkaado, haddaan ka adkaado, haddaan Isaaq idin sheegaya, xuduudaydu waa meesha qof Isaaqa joogow. Xadka aan leeyahay waa meeshii qof Isaaqa joogay. Jabuuti iyo Cartana Allah ka dhigay. Haddaan idiin sheegaya, waxba qarsan mayo, waxba qarsan mayo. Xuduudaydu waa meeshii qof dabacayuuna joogo. Intaasoo dhan waa shan, at least 15 sano kusoo xukumaya. 15 sano baan rabaa inaan kusoo xukumo. 15 kalaas aan xukuntay baan rabaa inaan kusoo xukumo. Haddaad ciidanka Hargeysa geysid, Hargeysaan jooga. Haddaa kasii caradhaan qaxdaan, Carta iyo Ismaaciil Cumar Geele u tagtaana, waa imaanahaya. Ina Cumar Geelaan kugu dul imaanahaya, waa kugu dul xukumaya. Awoodeydna waa lee. Ina Cumar Geelle waa ninka wax kasta ku aga dhigay dagaalan, hub nooc kasta gacanta ku gashay. Dee ciidan uu ku siin lahaaye oo ciidan tira badan hadduu haye, ee ayagoo dhan Jabuuti oo dhan baa 800,000, 800,000. Dhulbahante, Dhulbahante hay war Jaamac Siyaad iyo Jabuutiyaanka isla eg. Jabuuti, Jabuuti waddanka la yidhaahdo iyo Jaamac Siyaad qabiilka la yidhaahdo baa isla ekaanaya. Population marka la astaqfirullah, isma la ekaanayaane, waa is haddii ala ku roya cuduud la ekaanaya.
Laakiin tira badnaa marka Jaamac Siyaad, waa Jaamac Siyaad 800,000 ciidankooda keliya ah furinta ku jira 800. Subxaan Allah, ciidamada keliya laga helaya 800. Marka Jabuuti igama kaa celin kardho, balse waa igu kaa carin kadhaa, waana igu kaa diri kadhaa. Carta haddii la tago Carto waan isugu imaanaynaa, waa waan isugu imaanaynaa. Waa idin salaamaya, xuduudda waa kaas noo ahaanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.